Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee ku xidhan warbaahinta Tisqaad TV ee barta YouTube. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin gaar ah oo ku saabsan Somaliland heshiiska ay la gashay dowladda dalkaas Israa'iil, siduu saameyn ugu yeelan karaa guud ahaanba xidhiidhka dalalka dibaddiisa ee ay Somaliland rajaynayso in ay aqoonsi ka hesho badiba waddamada ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Somaliland ayaa muddo ku dhow 35 sannadood raadinaysa ictiraaf, iyadoona Somaliland ay Soomaaliya ka goosatay sannadkii 1991-kii. Tan iyo xilligaasi Somaliland waxa ay ku barbaartay isla mar ahaantaasina ay ku tallaabsatay arrimo horumarineed oo kuwa ugu muhiimsan ay tahay dhinaca iskaashiga nabadgelyada iyo sidoo kale dhismaha dowlad loo dhan yahay oo ay ka qayb yihiin guud ahaanba dhinacyada deegaanada Jamhuuriyaddani Somaliland. Somaliland ayaa haatan waxa ay rajaynaysaa ifafaale guul ah oo la xidhiidha sidii ay ictiraafkaasi uga heli lahayd dunida badankeeda, taasoo ay caalamku ay il gaara ku hayaan Somaliland iyo sidoo kale qadiyadda ictiraafka kadib markii ay Israa'iil aqoonsatay dalkani Somaliland. Somaliland waxa ay ku taallaa mandaqad istiraatiijiyadeed oo muhiim u ah guud ahaanba dalalka awoodda leh, maadaama mandaqadani ay tahay ta ay isku hayaan guud ahaanba dalalka quwadaha caalamka. Mandaqadanina waxa ay u baahan tahay in ay dalalka waaweyni ay soo eegaan, isla mar ahaantaasna ay maalgashi dhinac walba ay ku sameeyaan. Hase ahaatee, dalalka hadda ka faa'iidaystay arrintaasi ayaa waxaa ka mid ah dowladda dalka Imaaraadka, Itoobiya iyo sidoo kale dalkaasi Israa'iil. Dhinaca kale, dowladda Taiwan ayaa iyaduna ka mid ah dadka dalalka aqoonsan ah Somaliland una aqoonsan inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Daawadayaal, qodobka ugu muhiimsani waxa uu yahay, maadaama dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, isla mar ahaantaasna ra'iisul wasaare Netanyahu uu goob fagaaraha kaga dhawaaqay ictiraafka iyo aqoonsiga uu Somaliland aqoonsaday, maxay tahay sababta ay dalka Imaaraadka Carabtu ilaa iyo haatan ay uga aamusan tahay inay ku dhawaaqdo aqoonsiga ay Somaliland siin lahayd, maadaama ay ka mid tahay dalalka sida weyn maalgashiga ugu sameeyey dekadda weyn ee magaalada Berbera, isla mar ahaantaasna manfac weyn ku qabta? Dowladda Imaaraadku Carabta ma la odhan karaa, daawadayaal, ma rabto in Somaliland la aqoonsado, isla mar ahaantaasna ay u aqoonsato dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale? Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa xusid mudan in dowladda dalkaasi Itoobiya ee aynu jaarka nahay oo iyadu inaga dhexayso arrimo muhiim ah oo ay ka mid tahay dhinaca ganacsiga, maxaa iyadana keenay inay aqoonsan weydo dalkani Somaliland? Arrimahaasi arrimo kale waa su'aalaha ka dhex guuxaya shacabka jamhuuriyaddani Somaliland ee iyagu u soo samray in dalkani uu noqdo dal la aqoonsan yahay. Waa Nuux Kadiye, warbaahinta Tisqaad, magaalada Boorama.